Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: ma waxaa soo laba kacleeyey duulaankii iyo fowdadii Maxamed Xuseen Rooble, ama heshiis ayaa jira marka la eego qaabkii xilka looga qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka, iyadoona ku kale loo magacaabay booskaasi? Waxaanu eegi doonaa xogta rasmiga ee ka dambaysa ee tallaabadan isbeddelka lagu sameeyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyada oo dalka doorashooyin uu ku jiro. Wasiirkii amniga ee Rooblow magacaabday arrinkan doorin teeleg ayuu ku leeyahay. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kalean eegi doona waxaa ka mid ah: ma suuragalba in xilka laga qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay iminka ishayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble? Xiisad ka dhex oogan Rooble iyo sidoo kale iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Boqolaal Soomaali ay ku jiraanna waxa ay ku dhibaataysan yihiin markab ku sugan biyaha Griiga, kaasi oo ka baxay xeebaha Turkiga. Waxaannu idiin soo gudbin doonaa warbixin arrinkaa ku saabsan iyo dhibaatada bulshadaasi Soomaaliyeed ku haysataa xeebaha dalka Griiga, kadib markii ay dowladda Griiga diiday inay dadkaasi soo galaan gudaha dalkeeda. Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar kale cod dheer ku sheegay in ay doonayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka digay in aan la dooran ragga xildhibaanada ee cadaqaatayaalka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dulanahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan oo channelka subscribe ku ahaado, muuqaalkana like noo saar. Doodeedase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee soo socda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mar kale waxay cod dheer ah ku sheegeen in ay doonayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo dalbaday talada dalka inuu mar kale dib ugu soo laabto madaxweynaha qaranka. Haddaba soo jeedinta ay mar kale sameeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan xilli dalka uu doorashooyin uu ku jiro. Muuqaalkana like noo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ansixiyeen in Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul uu noqdo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kadib soo jeedintii wasaaradda amniga gudaha, iyadoo xilka laga qaaday agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Akofi. Kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay yeesheen ayaa arrinkan diradda lagu saaray. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey in Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud uu noqdo guddoomiyaha batroolka Soomaaliyeed, kadib soo jeedintii wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Xilka qaadistan lagu sameeyey agaasimihii hay-adda socdaalka Master Kofi, islamarkaana booskiisa la keenay Cabdulqaadir Cilmi Cabdulle, ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dalka doorashooyin uu ku jiro, islamarkaana madaxda sare ee qaranka dhowaantan khilaaf uu soo kala dhexgalay, inkastoo khilaafkaasi xal loo helay markii dambe oo ay heshiiyeen madaxda uu khilaafka u dhexeeyey, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Shacabka TV ayaa baaritaano iyo dabagalo ku sameeyey kadib magacaabistan ay sameeyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale gudoomiyaha batroolka Soomaaliyeed. Warar aan ka soo xignay ila wasiiro oo dhanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in heshiiska xilkii looga qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka ay isla socdaan uu yahay go-aan ka yimid markii hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaantan. Xogta balse ma sheegayso in madaxweynaha soo jeedintaasi ra-iisul wasaaraha uu raalli ka noqday ama in kale, balse ka hor inta uusan wasiirka amniga tallaabadan dhankiisa u qaadin, islamarkaana golo uu horgeenin magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka, waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa ugu tagay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, isagoo uu heliyo Wasiirka amniga ee dalka, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Anuur. Kulankaasi ayaa dhacay dabayaaqadii toddobaadkii tagay ee aynu kasoo gudubnay. Waxa uuna ahaa kulan saxaafadda dibaddu ay ka joogeen oo keliya u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka amniga ee uu Rooble horey u keensaday. Haddaba wixii xoge ee kasoo kordha tallabadan magacaabista ah oo Rooble iyo wasiirkiisa amniga sameeyeen waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka xige ee soo socda. Kofi, agaasimii hore hay-adda socdaalka, wuxuu ahaa shakhsi aad u howlo badnaa oo wax badan kusoo kordhiyey shaqada hay-adda socdaalka. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay in hay-adda socdaalka qarankan Soomaaliyeed ay la howlgasho hay-adaha kale ee la midka ee caalamka oo wada shaqeyn ay kala dhexaysay sanadihii ugu dambeeyey. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha ugu awooda badan marka la eego hay-adaha qaranka. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanhay oo kasoo aragtay dhiibta wararkeena. Xiisad xoogan ayaa ka dhex xoogan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo laga soo bilaabo bishii toddobaad ee sanadkan, xiisadda waa ay soo jiitamaysay oo u dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Arrinkan waxa uu salka ku hayaa kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu aada ugu shaqeeyey sidii gacanta maamulka gobolka Banaadir lagu soo celin lahaa cisbitaalada dowladda. Dhowr cisbitaallo ayuuna maamulka ku guulaystay in gacantiisu ay soo galaan, kuwaasi oo laga xusi karo cisbitaalka Jaziira, Yaardimeeli iyo kuwo kale oo weli doodoodu ay socoto. Cisbitaalada kale waxaa ka mid ah kuwo hooyada iyo dhallaanka ah oo ummadda Soomaaliyeed loo dhisay. Cisbitaaladan aan soo xusnay iyo kuwo kaleba waxaa sheer ku lahaa maamulkooda amba wax ku lahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo rag saaxiibadiisa ah. Sidaa daraaddeed Rooble waxa uu dareemayey beegsi aan kala joogsi lahayn. Xitaa khilaafkii uu ku sameeyey Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay waxay salka ku haysay dalab uu madaxweynaha horey ugu gudbiyey oo ah in uu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa kolkaasi hore diiday soo jeedintii Maxamed Xuseen Rooble. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Maxamed Xuseen Rooble uu mar kale codsigan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in xilka laga qaado duqa magaalada Muqdisho. Sida caadiga ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho cid walba oo noqonaysa waxay ku timaadaa xeer madaxweyne. Ra-iisul wasaare ama wax la midna xilka kama qaadi karo. Duqa magaalada Muqdisho oo qaba kalsoonidaas ayaa gaashaanka u dururay rabitaanka ra-iisul wasaaraha ee shakhsiyadeed iyo midka kale ee danta siyaasadda ku xiran. Haddaba Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waa mas-uul aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Filish waxa uu kaloo aada ugu shaqeeyaa kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marar badan waxa uu qayb ka galay dagaalkii siyaasadeed ee lagu ciribtirayay kooxaha danaha shisheeye iyo dantooda gaarka u shaqeeya ee degan qaar ka mid a hodheelada magaalada Muqdisho, balse uun damacoodu yahay xil iyo xulo. Waxaana lagu xasuustaa duqa magaalada Muqdisho dhaartiisii ka dhanka ahayd qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka waqtigii carqaladeynta dhanka ammaanka iyo xasilooniduba ka wadeen magaalada Muqdisho muddo haatan laga joogo dhowr bilood. Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Cumar Filish iyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Warka kalan helena ayaa ah xitaa inaysan salaanta iska qaadin labadan mas-uul. Wixii kasoo kordhaa khilaafka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee soo socda ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Dhalinyarada Soomaaliyeed imanka waxay aada u dalbanayaan in mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay mar kale muujiyeen taageerada iyo kalsoonida ay ku qabaan hogaanka dalka maanta uu haysto ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a hoteelada iyo goobaha kale laisugu yimaado ee magaalada Muqdisho waxaa mar kale laga dareemayaa doodo iyo guux xoogan oo qeybaha bulshada kasoo yeeraya, haba ugu badnaadeen dhalinyarada oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwaasi oo falanqeynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda guud, waxqabadka dowladda iyo qeybaha siyaasiyiinta. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ay cod dheer ku sheegayaan in dowladda Soomaaliya guulo waaweyn oo marnaba ummadda Soomaaliyeed filaynin ku guulaysatay dhowrkii sane ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed ay dowladda mudan tahay in la taageero iyo in la ammaano mooyaane in aanu markaasi la dhaliilin oo aan laga been sheegin. Qaar ka mid a bulshada oo dayarta u badan ayaa coddheer ku sheegay in mar kale ay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba si ka xoog badan.
Waqtigii doorashada dalka ee 2017-kii. Rajada iyo saadaasha waxay tahay in xafiiska mar kale uu dib ugu soo laaban doono madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ay jiraan kooxa danley siyaasadeeda oo aan doonaynin hogaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabagabadii haddii aynu eegnana, boqolaal muwaadiniin oo Soomaali ay ku jiraan ayaa waxay ku dhibaataysan yihiin biyaha u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, si gaara xeebaha dalka Gariiga. Qiyaastii 400 oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhibaataysan yihiin biyaha u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Markabkii ay saarnaayeen oo nooc ganacsado ah ayaa loo diiday inuu ku xirto xeebaha dalka Gariiga, kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha ee dowladda Gariigu ay markabka ku qasbeen inuu dadkaasi soo daadiyo, deetana uu xeebta imaan karo. Balse shaqaalaha markabka iyo saraakiisha kale ee markabkaas ayaa ku dooday in dadka xaalad adag ay ku sugan yihiin, sidaa daraaddeed aysan haynin meel ay geeyaan. Dowladda Gariiga ayaa muddooyinkii ugu dambeysay falal cadaabtinimo leh kula dhaqaaqaysa tahriibayaasha kumanaanka ah ee qulqulka ku socda dalalka qaaradda Yurub iyo wadamo kaloo caalamka ka mid ah. Meelaha ugu badan ee tahriibka uu ka dhaco waxaa ka mid ah dalalka Afrika iyo Eshiya iyo wadamada kale ee dagaaladu ka socdaan. Warki oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.